Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaydaanku waa cadowgaaga koowaad, waxaana uu ka faa'iidaystaa mar walba markaad ka taag daran tahay oo ka daciifsan tahay. Waxaana uu awooddiisa ugu weyn uu saaraa shaydaanku marka uu qofku dhimanayo. Marka aad sakaraatumoodka ku jirtid ee aad aadka u tamar daran tahay ee jirkaaga iyo xanuunka ku haya uu kaa bato, xaaladda iyadaa buu ka faa'iidaysanayaa inuu ku fidneeyo oo uu markaas sabab ugu noqdo inaad ku dhimato Khaatumo xumo, oo markaa uu kugu furo shaki iyo wiswaas iyo inuu Ilaahay kaa dheereeyo iyo wax allaaliya wixii khaatumadaada xumaynaya. Sidaa daraaddeed waxaad ku dadaashaa inta aad nooshahay camalka saalixa inaad badiso, Ilaahayna aad weydiisato in Ilaahay uu kugu dilo Khaatumo wanaagsan. Walaalahaaga muslimiinta gaarsii si aynu ugu baraarugno inuu shaydaanku ina sugayo marka aynu dhimanayno. Arrinta aynu arrintaa kaga badbaadi karnaana ay tahay inaynu mar walba aynu noqono dad soo jeeda oo aan qaflo ku jirin iyo dhoohanaan, oo xuska Ilaahay badinaya, cibaadada Ilaahay badinaya, daacaadka Ilaahay badinaya, mar walba ku baraarugsan geerida iyo dhimashada, Ilaahayna ka nabadgelaya khaatumada xun. Walaalaha muslimiinta gaarsii khayrka, lacala in Ilaahay sababkaaga dhigo inaad Khaatumo wanaagsan ku dhimato. Wallahu aclam.